Ilaahayaa si ugu dhacaysay ay ayakii oo dhan waxay noqdeen burciidu. Markay aragtid waxaa isleedahay qofkan maxaa waaye? Waayo carada Ilaahay say kuugu dhacaysa burciidu, wejigaagaa nuurku ka tegaa, moogta saartu usoo labiso, waxaa rabtid soo gado, nuurkaa kaa tegaa. Mar hadduu nuurku kaa tago, dhaclad Ilaahay kugu dhacdan, adigna foolxumo kaliyaa noqonaysa, saartid u qurxano, ma fahamta la jeed? So saas waa, saaxiibyaalo. Anigoo meeshaan oo ogaana adduunka waa laga tagaa, saaxiibyaalo. Allahuma hal balaqtu, Ilaahu ma gaarsii. War Ilaahay ka baqa, war Soomaaliya jooga. War hadda waa aragtay gabdhaheenii Soomaaliya waa iska wada qaaqaawan yihiin. War diin waa ka tagan, war dhaqan waa ka tagan, war meelaa u socono male. War ummadii dadkii waa la gatay. War dadkan dadaa mashruuc u soo qaatay. War dadkan dadaa iibsada niyo, dadkan dadaa iibsada gaas. Waxaa Soomaaliya ka socda qaraacan wa hoteelaha gabdhaha dadka loogu geynoya. Adinka ma ogidiin, waxa umalaysa inaan Soomaaliya aan xumaynayo aniga. Waxaana waxay u faafaya ma laga hadlaa? Hoteele niman deganaa gabdha 24 saac loo geeyaa, saaxiibyaalo. Cid ka hadlaysa mal? Culimmadii ma ka hadlaysa? Dadka Soomaaliya jooga kama hadli karaa. Ninkii ka hadla waa la xira. Come on guys, wallahi bilaa meesha waa go'ona nimayo, waa go'onay. Dhaqan waa ka tagnay, diin waa ka tagnay, wax aan haysano male, meel aan u socono male. Ummadii way wareen. Waxa ku dhaca waxa la dhahay ummadii maaragtay meel ay u socdaan, meel ay ka socdaan, jah wareera ku dhaca ummadii, ma fahamta guys? Dadkii dadaa lacag haysta, ummadii dhan Soomaali dhan waa fadlan lacag ku shubo. Wadaadkii lacag fadlan lacag ku shubo noqday, xildhibaankii fadlan lacag ku shubo noqday, siyaasigii lacag ku shubo noqday, midkii macnaha caankaa fadlan lacag ku shubo noqday. Waa lagu soo waxyaalaha qaar ha ka hadlinaa lagu leeyahay, ma fahantaadi? Dadkii qaar Soomaali jooga waxyaalaha qaar haddii ka hadlaan waa la xiraa. Madaxdeeniyaa fadlan lacag ku shubo noqotay. Wadankii kuwaa gatay, diintii kuwaa gatay, sharaftii kuwaa gatay, shumcadii kuwaa gatay. Waa arag dadka qaar TikTok jooga say wax ku raadinayaan, xataa qutulyoomkiyaa si qaldan lagu raadinaya, guys. Laa bilaa talasaa qaraac waa walbahaar waa saaxiib. Anigu wadnaha ay xanuuna wallahi. Wadanka u duceeya 24 saac inaa wadanka nacbaa u malaysin. Waraan wadankeyga meelaha ka jeclaa mala guys, ma fahanteen? Laakiin wallahi bilaa saaxiibayaalo, Soomaaliya ha loo duceeyo. Ilma adeeraa Soomaaliya u duceeyo. Ilaahay qaatumada ha noo toosiyo, qabriga Allah noo waasiciyo, jannada Allah noogu bishaareeyo, gafkeena geerideena Ilaahay ma kulmiyo, Ilaah isagoo naga raali ah noo ofsado guys. Meeshaan halaagaa ka socda ummadii. Warheer waxaa marownaa, saaxiibayaal, xumaantu ay xalaal noqoto, fiiriya, ceebtuna ay caado noqoto, oo haddaaba micnaha aa ka hadasho waxyaalaha qaldan lagu dhaha, oh wow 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 wow, ninkii burciida mawaash waxaa muxuu uga hadal? Heerkaasii marowsa, waana meeshiina lala rabin. U fiirsaya, maanta haddaa meesha intaan soo fadhiiso burciidow aan ka hadlo gus iyo siil isgala, waa ka xumaa xataa eradaas inaan isticmaalo, dad waaweynaa nahay. Aan ka hadlo ama fucking legend, Abu ninkaan cilmigaanu soo bartay wuu yaqaana, saana isku galaan, intay ka dhacda saanaa loo qabtaa. Haddaan ka hadlo waxa aan nin balaaya ka dhacdo balaaqi. Laakiin haddaan dadkii dhow, war saaxiibayaalo, dhaqan xumadaa naga dhaaf, war waxaan sinji iyo sooyaal uma lihin, war waxaan fir iyo farac uma lihin. Nina burciid wuu waashee, shaqa aan shaqadiisa ahayn uu galay, hata wuxuu ka hadlaa soo uma jeediin. Brain washdana lagu sameeyeba, xumihii inaan iska reebna waaba ceebba. War adiga muuqaalanta maxaa ka hadlaysaa burciido? Dadkan iska dhaaf, see rabaa ha u noolaa, maxaa kaaga? Waa nalaga gada guys, ma ogidiin. War anagana maskaxdiyaa nalaga dhaqaniyo. Waa aragteen gabdha yariis, war Ilaah idinku dhaar shafeeyey saaxiibayaalo. Waxaa ceeb laga dhigoyaa ninka ragga inuu hooyadiis jeclaado. U fiirsa horta meelaan joogna idin sheegaa, ninka ragga inuu hooyadiis jeclaado, maama booyaata. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, jaahilnimada intaas la eka waram. Soomaalidu inay macduur yihiin meeshaasa aa ka arkeen. Ama fucking mama boy, hooyaday 9 bili caloosha igu waday, xaaskaygii hooyaday, hooyadayaa ka horeyso aan jecel, aan jeclahay. Hooyaday cidaan la sima male. Xaaskayga xalaasha aniga meheraan isku xaleeyay, saddex dalaaqa maantaan ku furo ama iska kee fasaqdo, isma naqaano, ajaanibaan kalana. Hooyaday intee ku kala harnaa? Aniga dhiiggayga waaye. War adinka macduur maa tihiin, saaxiibyaalow? Marka saaxib, horta Soomaali waa waxa waaye, waa iska hayi raac, dameeru dhaan raacda. Ma maqasheen adinka? Dameeru dhaan raacda ma maqasho burciido? Dameeru dhaan raacda ma maqasho? Hayi raac, indhabeel, macnaa ma fahamta adi? Qofkaana wax sheegaya sax waa. Wixii iigu yaabka badnaa oo aan arka maalin hore waxa waaye, gabaraa waxay ka hadleen microphone, waa meeshii waa la wareeray. Videogaas raadiya. Gabara waxay taagan tahay, ninka ragga ah markuu taleefankiisa kaa ilaalinayo adoo xaaskiisa ah, waa ku jecelyaha, ixtiraamuu kuu hayaa, wuxuu kuu diidaa waxyaalaha taleefonka ku jira inaa aragto. Dadaa commentiga u sacbinayo, gabartaanaadu xaqiiqay ka hadasha. U Fiirsada guys, adduunka hadalku margi waa waxla qaar waa la xumayn karaa. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, gabartaas microphone soo qaatay, gabaraa wareysanayso, waxay u malaysaa inay macnaha ku hadlayso hadalkii ugu dambeeyey. Ninka ku jecel waa nin ku jecel ninka taleefankiisa kaa ilaalinaya inaa aragtid, sababta wuxuu kuu diidaa waxaalaa meeshaas ku jira inaa aragta. Ninka hadduuba taleefankiisa kaa ilaalinaya inaa fiirisid, wuu ku jecel yahay, wuu kaa naxa. Gabar waay, waa wixii iigu yaabka badnaa ee nolosheyda arkawo. Burciidow, soo dhawaaw adiga. Aniga xaaskayga haddaan taleefankayga ka qarinayo, ma ixtiraama? Waa qiyaamooya. Say ku imaatay ixtiraam? Waxaan aan qarinayo soo waxayse u qalmi maaso, waa qiyaamoya. Waxaan aan samaynaya aanan rabin inay aragto. See taleefankayga uga qarina aniga xaaskayga ay xushmad u tahay? Waaba jiirinaaba la dhahaaba. Fiir, hadda waxaa caadi laga dhigoyaa, no, taleefankan waa personal use, ha fiirinin. May aniga xaaskayga waxaan dhahaa, taleefankayga haddaan fiiriso, wixii adi aa ku aragta ani waxba ha iga weydiinin. Waa yaabanaha aniga. Okay, midaa kuu sheegaa marka, tusaalaha meelaan idinka tusaa guys. Gabaraan shukaansada aniga, gabara isla hadloonaa, waa shukaansanoyaa, waa israacnaa. Macnaha ma banaana xataa in gabar banaan laisla aadaa soo qof saddexeeyaa jirinin, laakiin waa iska normala laga dhigay. Aabadhahnabo awdaa aadna waa soo wada cashaynayna, meel public oo dad badan joogaana ku cashaynayna. Gabarta waa shukaansadaa, waa jeclaa, waa la hadlaa. Aniga markaan qof la hadlaa, ulama hadlo, Burciidow, waqti lumis. Waxaan ula hadlaa qofka inaan mustaqbalkayga ka arkooyo, aan ku qanacsanahay, physical attraction jiro, aan rabo ilmahayga hooyadeed inay noqoto. Halkaan gabara aniga la hadlaa. Gabartiyaa u tegaba, waxay dhahday, "Burcido, taleefankaagaan rabaa inaan fiiriyo." Waa u dhiiba ani, fiiriyaa leh. Sababta mataqaantaa la janow? Aniga waay aan gabartan ula hadlaa oo waqti ugu luminaa haddaana ku qanacsanayn? Haddiiba gabdho kaleeta aan la hadlaayo, maatan iska daayo aniga. Macnaha adi fiiri, hadday qanacsanaan jirta gabartan markaa shukaansanaysa, gabar kale ma la hadlaysid mogta? Laakiin gabartan waxaa ula hadlaysaa, tanna ula hadlaysaa, waxaa is dhowsaa tan inay ka qurxantaa, tan kumaba qanacsanidba, iska dhaaf. Marka ayada dhan aloor, ayada dhan iska dhaaf. Laakiin aniga gabarta ani aan la hadla waa ku qanacsana, ha faruurnaata ilaa hala ada, gabdhaha ayada ugu sarreyso. Aniga markaa isqabano, ani ayadaan wataa, aniga naa kale ma waxba igama gelin. Taleefkii maarata inaa aragta, baby, fiiri, waa kanaha. Raganimada laguu sheegaa intaasoo qofkan aan la hadlayso ku qanacsana. Haddaada ku qanacsaneen, banaankaas ka mar. Xaaskaaga xalaashaa waa hooyadaa ku dhasha, 9 bil caloosh kuguda, ma ku hor qawsanaysid? Xaaskaaga waa ku hor qawsanaysaa. Sidee marka aad dhehe inaan taleefankeyga ka ilaaliyo waa faa'iida ayada ugu jirta, waxyaalahay arkeen? Warqayru mas-uulaa taani, wax dhintaa tahay meediyo meydkiisa. Alloora marka ani midaan sameynaa marka, fiiri, raganimada laguu sheegaya saan waa. Gabarta ani ma la hadlooyaa, waxaan kule, "Abbaay, soo dhawaaw." Ani adi waa kula hadlaa, sida adi kula hadlaan gabdho badan ula hadlaa. Optionkayga ma huba. Ani adi waa kula hadlooyaa, gabar kalena waa la hadlooyaa, gabar kalena waa la hadlooyaa. So ani teleefkay markaan ku aragtay anoo gabdho kale la hadlaa, sida adiga kula hadlaa ani aan gabdho kale ula hadlaa. Nolosha lama saadaali kara, hadhow say noqonayso Ilaaha og. So gabarta ani aan marka ugu dambeysa aan ka helo, aan gabdhaha dhan uga soo go'a, waa raganimo taas, khiyaano maaha. Gabarta marka ayadaa go-aan iskale guys. Macnaha baasha raganimay u baahan taha ma ahane, waxaan la qarqarina uma baahna. Gabdhahan nin naa qabo oo ay og tahay gabartu guursataa la janow, haddaa dhahdid, "Soo dhawaa walaasheed," ama misla hadalno ani adiga, haa, sidaan kuula hadlaan gabar kale ula hadlaa ani. Hadday ku qanacsantahay ayadaa kula sheekaysanaysa, haddayse ku qanacsanayn ayadaa baxayso. Laakiin waa khiyaano inaad dhahdi, "Kaligaa aan ku shukaansadaa, indhahaygu gabar kale ma arkaan," saan waay. Haddana markaa isu aragtin aad taleefankii ka ilaalinaysid, that's cheating, that's fucking cheating, bro. Runta aan isku sheegan. Marka ninka hadduusan taleefankiisa uusan rabin inaad aragto, wuu ku xushmaynaya, wuu ku qiyaamoyaa, qaa'in waayo. Xushmad ma ahan, xushmad ma ahan, qaa'inimo waa guys, no. Marka saaxiibyaalow, raganimo waxaan ani marka idinkaga sheekeen, wax ani waa kasoo qalinjibiyey heer waxaan umalay jiray shan gabar, saddex gabar oo la shukaansada heer la gaaray inay tahay. Haddana hal gabar haddaan la hadlaaba nasiib leeyahay. Qofna aniga lama hadlo ilaa aan mustaqbalka dhex arko. Laga yaabo gabarta hadda inaan la hadlo, i cajabiso qaabkay u hadlayso, qaabkay u muuqato, wiiga aan isla hadalno, kadibna macnaha aan isla qofta waxba kuma dhex jiraan. Okay, waxaan leeyahay, walaasheen wuu kala wad. Macnaha aniga adiga mustaqbalkeena iyo aniga kaama dhex arka mustaqbalkeyga, meesha u socday, meesha u socota isku wavelength ma joogno, ma fahanta? Adi frequency isku meel maaha. SW aa joogta, FM aan jooga, ku salaama, wanaagaa ku rajeyna. On to the next one. Haddana gabar kale la hadlaa, haddaa isfahmno dhac waa isfahmno, haddaa isfahmooyna xalaal caleyk. Saasoo kale waa raganimo, ma fahanta lejanow? Laakiin raganimo ma ahan inaad lix naag, toddoba naag isla shukaansato. Hadday raganimo jirto, dheh, u sheeg, aniga afar naagoo kalaa la hadlaa, adig midda afraada ta, ma fahante?
Dheh raganimo, gabarta ku qanacda kula joogta, haddii ku qanacna ha iska baxo. Taasaa raganimo la yiraa. Raganimo laakiinse ma ahan inaa gabar masaakiin intaa wacdaa dhahdi kaliga indhaygu qof kale ma arkaan, adaan kula hadlaa, mustaqbalkayga adi waa saan waay. Hadhowna markaa baxda aa gabar kale la hadlaysid, beri markaa u tagtana maanta aa wax titiraysid. Come on guys. Marka mawduuca meeshaas wuxuu igula galay, ayaantan waxaa soo badanaya dad oo wax ay rabaan dadkii u sheegaya. Dadka qaar waxaa isdhaaniga markay dib isku fiirsadaan waxaa ma ka qajilayaan miya? Macnaa beenta nuucaan la eg maxay tahay? Arrinta kaloo qaraacanka igu waatana kusoo gabagabayna, I promise you guys, waxa waaye gabar waxaa arkay ka hadlayso diinta. Waa gabar xataa diinta qaanto, aayada iyo waxbay soo daliilsanaysa lajano. Waxay dhahaa marka gabartu inay ninkeeda adeecdo waayo ay ka hadlaysay. Mawduuceedu saasuu ku saabsanaa, ninka qabo inay gabartu adeecdo, ninkii ay saa noqoto, ka dambayso, waxyaalahan samayso, saas camal wax wanaagsan ay ka hadlaysay. Commentiga haddaa aragtid bulciyado qaraacana u dhimane. Commentiga haddaa aragtid qaraacana u dhimane. Ani marka niyo waxaa la yaaba Soomaalida, anu waa la yaaba. War haddii aadan rabin ninka inaa ka dambayso, aa adeecdo, waay aa nolol ula wadaagay abaayoy? Macnaha horta dadku ma iyaga gabartu ma dhihin yaa ninka aa shukaansanaysa adeec ma dhihin. Waxay dhahday, waxay ka hadlaysa gabdhuhu ragga qaba inay adeecaan waay, ka dambeeyaan waay, sharaftiisa ilaaliyaan waay. Alora marka haddiiba ninkii dhanoo ilmahaaga aabahood ahay meeshii aa ku wada nooleedeen aadan adeecaynin oo ka dambaynaynin oo sharfaynin, waay aa nolol ula wadaagta adigu? Ma xanuunsanta adi? Anigu hadda gabar aanan u arkin inay ilmahayga hooyo u noqoto oo aanan sharafteedii cisigeeda ilaalinaynin ama aanan u dhimanaynin, nolol lama wadaagayo. Adigu ma ninkii dhan oo reerkii kaa soo doontoo soo raacday oo mas-uuliyadda familkaagii dhan lagugu wareejiyey, haddii aadan ka dambaynaynin, adeecaynin, aadan u arkinin rageed mudan in laga dambeeyo, waay aa nolol ula wadaagay abaayo? Gabdhaheena laftirkooda xitaa wallahi xoogaa ma aragta, waa la yaaba marka arka ani. War ninkaan dhan fiiriya, reerkaagiya uga soo tagto, waa soo raacday, guriga isla degantihiin, cid kaaga dhow male, waa isku aqawsanaysiin. Waay haddaada u arkinba inuu yahay nin mudan in la adeeco, laga dambeeyo, sharaftiisa cisigiisa la ilaaliyo, waay aa macnaha nolol ugu darsata? Macnaha waxyaalaha waxay kamid tahay waalida oo Soomaalida haysatay kamid tahay, especially gabdhaheena. Marka qaar anaa isla yaab. Marka wuxuu yiri hashumaankayga gadee ma masaaray laqduu yiri. Nina inta hal fiiriyey uu fahmi waay. Markaas wuxuu yiri hashumaankayga gadee ma masaaray laqday, waxaa laga wadaa faas maya laqday. Marka come on guys, waxyaalaha qaar ducada anu waa idin sheegaa raggiina. Dumarka weligeed waa la hogaami jiray, hogaanay u baahan yihiin. Burciyadow waa dareemi karaa dhalinyara yaryaraatiin intiina badan. Aniga waxaala hadda aa samaynaysiin oo dhan waa soo sameeyey lajano, shukaansi badan, maalaayacni badan, gabdho been loo sheego. Horta waxaan rajeynaa ragga qaar inaysan dhiman ayagoon gaarin stage noloshooda ay ogaadaan burcidow inaadan u baahnayn qof kale inaad iskaga dhigto waxaada ahayn, gabarna inaad been u sheegto oo ay been kugu jeclaato ay ka fiican tahay inaa waxay tahay ay kugu jeclaato. Horta waxaan idiin rajeynaa dhammaantiin raggiin inaad stagekaas gaartaan. Sidoo kaleetan waxaan idiin rajeynaa gabdhihiinu inaad garowsataan ama fahamtaan anuu ninka aan wax ku darsado qof iiga dhow inaysan jirin. Ninkaan ani aan wax ku darsadana inaan u arka markaan wax ugu darsanaa nin rageed inuu yahay, ragoo dhan kala soo dhexbaxay, uuna mudan yahay inuu hogaamiyaan ka dambeeya. Ninkan waxaan idiin rajeynaa gabdhihiinu intaas inaa fahamtaan. Musiibadu waxay u dhacayso oo isfahmigu u dhacaayo oo Soomaalidu isku furfurayaan oo la ismari la-yahay, oo labadii hadda xataa ninkii arooska 60,000 gabarta u dhigaya markay guri tagaan 2 isbuuc kadib ay isku furayaan, waxa waa qof walba doorkiisa ma ciyaarayo. Burcidow gabardhanaa lagu siiyey, mas-uuliyadeeda qaaday, aabaheed kugu wareejiyey, raganimo wax ku maamul. Eeba adigana reerkaagii dhanaa kasoo dhexbaxday, ninkan raggii oo dhanaa ka dooratay, sharaftiisa cisigiisa ilaali. Wax adduunkaana wax ma soconayaan nidaam iyo kala dambeyn haddaysan jirin. Sida saxda ah burcidu, nidaam iyo kala dambeyn haddaysan jirin wax ma soconayaan. Gaarigan 500 oo qof, 400 oo qof, 20 qof, 30 qof saaranta, hal darawalaa wado, meeluu geyna, wuu dhegaa, waa taabsana, wuu ku istaaga, wuu dejina. Waa nidaam iyo kala dambeyn. Gaariga markaa kortid ma ka fekeraysid, taleefkaaga iska isticmaaleysaa, waxaa fiirsanaya stopkaaga. Ma fahamta? Ninaa wada mas-uuliyaddiisu saaran tahay, waa taabsanay asaga. Maxaa markaa taabsato stopka inuu kuu istaago, dhag dhag, waa ka dego. Mujeediino noloshu waxay ku qurxan tahay kala dambeyn, qof walbana roolkiisa in loo daayo. Ninkanba haddaa la xifaaltamaysid.
Waxa ku darsan burcido gabartaanba haddaa rabti inaad bahdishid, iska dhaaf haddaba, macnaha baraankeeda ha kaa joogto. Come on, life is too simple. Laakiin dhibkana haystaa wuxuu yahay raggeenu. Anu waxaan jeclaan lahaa, saaxiibayaalow, raggu inay wax yar, macnaha 6 bil, 3 bil self reflection wax la dhahay inay sameeyaan. Burcido waxa u baahanta, saaxiib, inaad meel fariisatid, aan micnaha adiga horta aa isbaratid. Dhibkana haystaa wuxuu yahay raggeenu isma naqaano, waxaan rabna ma naqaano, meesha u socono ma naqaano, hayiraaca iska noo, waxaan aragnaa iska jecelnaa, ma fahante? Laakiin marka ragga hadduu marxa uu 3 bil xitaa keligiis inta qaato uu dhaho, "Okay, waxba ma shukaansanaayo nin, anugu maxaan rabaa inaan qabsado, maxaan jeclaa anigu aan isbarto, maxaan ku xumaa, maxaan ku fiicanahay," waxbaa kuu soo bixi lahay la jiro. Heer waxaa gaari lahayd marka dambe aad doobisid. Aad